Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aqrisan jiray ducooyin markuu salaada xirta kadib intuusan Qur'aanka aqrinin. Allahu akbar wuu yidhi, faatixada ma bilaabi jirin. Waxaa jirta ducooyin uu ku duceysan jiray. Ducooyinkaas oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray maxaa waaye? Muxuu u doortay ducadaas? Kitaabkeena qiimaha badnaayo maalin walba farxadne halkii aga jirta.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabada quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay meel wal adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 26aad oo ducooyinka aan soo sii dayn jirnay maalin walbo Arbaca ah oo aan ka qaadanaynay kitaabkeennii qiimaha badnaa oo la dhihi jiray Maalin Walba Farxad. Sanadkii lasoo dhaafay, Ramadaankii ka horreeyey, waxaan soo qaadanay 25 duco. Waa u noqon kartaa YouTube-ka playlistiga haddaad tagtid, Arbaco walba iyo duco cusub waxaa ku qoraysaa. Marka waxaa arkaysaa Arbaco 2022giya arkaysaa insha Allah tacaala. 2023ga insha Allah tacaala Ramadaan walbaan ka xisaabanaay. Waxaan qaadanaynaa marka ducooyin kale insha Allah tacaala. Ducooyinkii kasoo bilow jiifka ilaa laga soo gaaro aadaanka laga soo gaaro waa soo qaadanay. Hadda sanadkan waxaan ka bilaabaynaa insha Allah tacaala salaadan ka bilaabaynaa. Ilaahi subxana wa tacaala salaadeena hanoo aqbalo. Ducada waxay ku jirtaa walaalaha kitaabka cusub oo new editionka, lana kitaabka new edition lagu soo sameeyey, kitaabka cusub qaatay, waxaad ka helaysaa page-ka 40aada ka helaysaa. Walaalihii hore u qaatay oo editionkii hore haystane oo buuggan ka haystane oo editionkii hore haystane, page-ka 53aa ka helaysaa. Ducadan aqrinaa iyadoo qoraalna waa arkaysaan insha Allah tacaala. Ducadan aqrinaa, si fiican u dhegeyso, xifdi oo ku duceyso salaad walbo intaadan Qur'aanka aqrinin. Ducaa al istiftaaxa la dhahaa. Wax walbo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray xikmo iyo faa'iide iyo khayra noogu jirto. Ku dadaal insha Allah tacaala. Ducadan ku aqrinaa, dhegeyso qofkii page-kaas. Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaay kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. Allaahuma naqinii min khataayaay كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد. Xadiidka waxaa inoo warinaya Abu Hurayra radia Allahu canhu, oo wuxuu leeyahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu xirto, kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam idaa kabara fi salaati, markuu takbiirat alxiraam xirto, Allahu akbar uu yiraaho, sakata hunayha, waxyar ayuu aamusi jiri. Faqultu, waxaan dhahay, biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, hooyaday iyo aabbahayaan kugu furtaaye, waa aamustaaye, maxaa sheegtaa bacda takbiirati alixraam? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam marka wuxuu yidhi, waxaan dhahaa ducadan hadda aqrinayeed: Allahuma baacid beynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriq waalmaghrib.
Ducadaasaa aqriya. Macnaheeda maxaa waaye? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysanaa, wuxuu leeyahay: Allaahumma Ilaahayow, baacid baynii wa bayna khataayaay, Ilaahayow aniga iyo dembigayga na kala fogey. Macnihiisa waxaa waaye bayna almashriq waalmaghrib markii la fogey, yani iga ilaali waaye, ama Ilaahu dembigan soo qaaday iga tirtir waa macnihiisa. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriq, Ilaahayow dembi inaan sameeyey iga fogey, saa eastiga iyo westiga, bari iyo galbeed saa u kala fogeysay iga kala fogey, ama Ilaahayow dembigan hore soo qaaday Ilaahu ii dhaaf waaye. Allahuma baacid bayni wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. Tan koobaa taas waa kala gogoyna. Allahuma baacid bayni wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, Ilaahayow na kala fogey anii dembigayga saa noo kala fogeysay. Qaybta labaad wuxuu leeyahay: Allaahuma naqinii min khataayaaya, Ilaahayow iga nadiifi, iga dhaq min khataaya, yacni waxaa Ilaahu iwaafaji istikfaarta. Allaahuma naqinii min khataayaaya, yacni waxaa waa izaala, iga tirtir dembigaan galay, Ilaahu iga tirtir. Allaahuma naqini min khataayaaya, Ilaahayow akhta'daan sameey, ibni aadanana maalin walba waa qaldanay, soo maaha? Waxaa leedahay marka salaada intaadan marka intaa suuradda aqlinaaba waxaa leedahay baacid bayni wa baynaha kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, dharka cad sida laga dhaqo wasakhda laga dhaqo. Waa taqaanaa qamiiska cad markii wasakhda laga dhaqo waa cadaana. Hadda kan maanta kasaan usoo xirto ogta qamiis cadan u badanahay, waxaan usoo kan hadda maanta qalin aan soo qaaday meeshaan aan mariya ma arkaysid hadda, laakiin cadka waa arki lahayd. Waxaa leedahay marka waxaa Ilaahayow dharka cad sida loo dhaqo uu nadiif u noqdo saasoo kale irig, hal dhibac ha igu reebin, hal dhibac oo dembi Ilaah ha igu reebin. Wanaqinii min khataayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, sida dharka cad laga dhaqo qashinka iyo wasakhda laga dhaqo, Ilaahayow iga dhaq. Allaahuma agsil khataayaaya, Ilaahayow iga dhaq, Ilaahayow iga dhaq dembiga aan galay. Ilaah allahuma agsil khataayaaya bithalji waalmaa'i waalbarad, thaljiga iyo baradka, baradka waa ceeryaamada ama barafka dhagax ama leh waayo, iyo wathalj, saddexdaas Ilaahu iga dhaq. Saddexdaas muxuu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam u sheegay? Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay biyo qabow buu sheegay. Sababta maxay tahay? Dembiga qalbigay gubtaa, xurqay samaysaa, way gubaysaa. Ilaahay waxaa leedahay marka dembigan waa igubayaayo, Ilaahayow biyahaas qabow igu dhaq. Allahu akbar. Hadalka Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waa hadal macaanoo xikmo lehoo jawaamic alkelim la sii waayo. Marka ducadan ku ducayso salaad walba oo farad iyo sunno. Markaa Allahu akbar tiraahid, intaadan acuudu billaahi min ashaytaan dhihin, intaadan bismi illaahi araxmaani dhihin, intaa alxamdu lilahi raxmaan alxamdu lilahi rabbilcaalamiin aadan dhihin, ku ducayso. Dadka qaarkeed waa degdegsan yahay, Allahu akbar, bismillahi raxmaan alxamdulilah raxmaan uu leeyahay. No, isdeji. Ducaa alistiftaaxa jirto wax la yidhaaho, duco lagu furto salaada lagu furto. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. Allahuma اغsilnii biاlthalji waalmaa'i waalbarad wanaqinii min khataaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Ducadan waa aqrinaynaa, shan maraan kusoo celinaa si caadan u ahaan jirta xifdi kuna duceyso insha Allah tacaala. Walaalihii kitaabka haystane page-ka 41, page-ka 40aad ama page 53 dadka kale kitaabka la haysto. Ducadan aqrina, shan marna kusoo celinaa. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد. اللهم آمين. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. إلهي سبحانه وتعالى هدي wada xifdiyo. Waa inuu arbacada soo socoto iyo duco kale oo cusub oo iyadana ducooyinka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aqrisan jiray ilaa arbacada lasoo socota laga gaaray. Waxaa la rabaa ducadan inaa xifdisid, arbaca soo socotan qofka koowaad aa noqotid insha Allah tacaala. Kuwii hore sanadka soo qaada lasoo dhaafayna iyagana ku noqo insha Allah. Allah ku barakeeyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigaykiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.